Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijyo iyo weliba muuqaalo aad iyo aad u xasaasiya. Waxaan idiin wadaa warbixinno aad iyo aad u xasaasiya, weliba qayb ka midana aan hubo inay idinka qarsoon yihiin. Waxaan idin wadaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa wasiire xilka ka qaadi doona, halka kuwo kalena uu magacaabi doono. Macnaha wuxuu sameyn doonaa isku shaandheen golihiisa wasiirada, kuwana xilka ayuu ka qaadaya, kuwo kalena wuu magacaabaya. Warbixin yaroo kooban ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado maxaa ka socda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi oo idinkana idinka qarsoon. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tegay, wasiirada ayaa iyaguna kusii qulqulaya. Dhammaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhammaantood waxa ay iska xaadiriyeen magaalada Nairobi. Talow halkaa maxaa ka jira? Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Halka warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana uu ku saabsan yahay dowladda dalka Itoobiya ayaa hubkii ama gaadiidkii dagaal ee u dambeeyey hadeerto soo siisay maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Muuqaalkii u dambeeyey ayaa idinka wadaa, halkay ka soo baxeen, haddase halkay marayaan. Intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada haddaba asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta badano. Haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa saacadaha soo socda ama inagu soo wajahan waxa uu sameyn doonaa isku shaandhayntii abid u ballaanayd ee uu ku sameeyo maamulkiisa, gaar ahaan golihiisa wasiirada ayuu qayb xilka ka qaadi doonaa, ama qayb ka mid ah ayaa xilkooda ama jagooyinka ay hayaan ayay weyn doonaan, halka wasiiro cusubna uu magacaabi doono, halka dhinaca kalena wasiirada hadda jooga inuu ka kordhin doono oo uu kuwo kale oo saa'id ah uu ku soo dari doono ayaa laga yaabaa. Maalmahan ama bishii aynu soo dhaafnay waxaynu ogeyn, aynu ka warhaynay in ay jiraan wasiiro iyagu iscasilay ama xilka ka tegay. Hase ahaatee waxaanu soo ogaanay wasiiradaasi inay seeftu ay leefi lahayd oo waraaqdii xilka laga qaadi lahaa ay saarneed miiska madaxweynaha Cabdiqaadir Firdhiye. Hase ahaatee markii ay ogaadeen bay is yiraahdeen intii aan laydin ceebeen, idinku hadda si yaroo fudud uga dega. Isku soo wada duuduub, waxaynu sugnaaba waa wasiirada laga qaado xilka iyo kuwa cusub ee uu soo magacaabo ama isku shaandhaynta guud ee uu sameeyo madaxweyne Firdhiye. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano wadanka Kenya, gaar ahaan magaaladiisa Nairobi. Maxaa ka socda idinkuna aydin ogeen? Maxay ugu qulqulayaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha wadanka Soomaaliya? Haddaba intaynaan u gudagelin, bal marka koowaad muuqaalkan yarka ah ee ra-iisul wasaaraha markii uu Nairobi uu ka degay aynu wada daawan.
Laba ujeeddo ayuu safarkan uu leeyahay. Mid waxaa midkan dee formalka ah oo labada dowladood ay ku wada hadlayaan, ugana wada hadlayaan waxyaabaha danta u ah labada dal ee walaalaha ee deriska ah. Waxaan filayaa inay maalmahan.
Runtii ra-iisul wasaaruhu arrimo aada iyo aada u muhiima ayuu sheegay ama uuba ka dhawaaji. Runtii dhammaan waxa uu sheegay oo dhan waa sax: iskaashiga ganacsiga, iskaashiga halkan, iskaashiga halkan. Hase ahaatee talow meesha maxaa ku duugan oo ku qarsoon? Bal aynu sii dhex galno. Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta kala saxiixanaya in ka badan 4 heshiis Oo u dhaxaynaya labada dal, gaar ahaan waxay taaban doonaan heshiisyadan. Lamber 1, amniga xuduudaha iyo isku socodka, in baasaboorka Soomaaliga helidda dalkugalka, macnaha fiisaha Kenya loo sahlo si la mid ah baasaboorada dalalka dariska. Waxbarashada, in jaamacadaha Kenya ay aqoonsadaan shahaadooyinka dugsiyada sarsare ee wadanka Soomaaliya. Gaashaandhigga, in sare loo qaado iskaashiga labada dal ee la dagaalanka argagixisada iyo tababarada ciidamada. Lambar 4 oo u dambeeya, ganacsiga, in la hirgeliyo dhammaan heshiisyadii hore loo galay ee ganacsiga, iyadoo xoogga la saarayo in ganacsatada Soomaalida awood u yeeshaan in ay fursadaha yaala suuqyada Kenya ay ka faa'iidaystaan. Runtii waa afar qodob oo afartuba ay muhiim tahay. Waxaan hubaa inay ummadda ama shacabka Soomaaliyeed afartaa qodobba ay muhiim u tahay. Hase ahaatee Kenya oo aynu wada naqaano talow ma yeelaysaa? Imise heshiisyo oo hore ayaa Kenya lala galay? Kun goor ayaa la yidhi fududeeya fiisaha dalku galka, ganacsiga halkan aynu isdhaafsanno, idinkuna qaadka keena, annaguna khayraadka kalluunka iyo waxaas aanu keeno. Waa la kala seexday, xaggay ka dambeeyeen? Runtii marka aan fiiriyo aniga ilama aha inay heshiiskan iyo waxaan oo dhan ay dhaqan galayaan. Hase ahaatee marka aan mid fiiriyo, meeshaas waxbaa ku duugan fiishi. Meeshaas lagu wada yaacay, wasiirada ra-iisul wasaaruhu tageen, heshiisyo hoose oo qarsoodiya oo inaga, adiga iyo inaga oo dhanba inaga qarsoon ayaa jira. Hase ahaatee waan soo heli doonaa. Heshiisyadan waxaa la doonayaa in shacabka lagu maran habaabiyo, waxyaabo kalena loo hoosgeliyo. Hase ahaatee war jiraaba cakaaru imaan. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano warbixinteena iyo muuqaalka u dambeeya. Argagixisada Somaliland dowladda dalka Itoobiya ayaa hadda waxa ay soo siisay gaadiidkii ugu badnaa. Hase ahaatee gaadiidkani waa gaadiidka xamuulka ciidamada qaada ayay u badan yihiin, iyo kuwa saanada qaada, iyo kuwa weliba hubka waaweyn ama culculusba jiida. Bal marka koowaad muuqaalkooda waa kuwan aynu wada daawan. Runtii waa muuqaalkii u dambeeyey ee hadeerto waxaas oo baabuura oo xamuula ama baabuurta saadka qaada ama waxay doonaanba ha qaadaan, waa baabuurta ciidamada adugu iska dheh. Waxa ay ka yimaadeen dowladda dalka Itoobiya. Hase ahaatee waxay soo gaadheen hadeerto qayb ka mid ah gudaha maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Horey waan idinku sheegay in dowladda dalka Itoobiya ay hiil iyo hooba ay la garab taagan tahay maleeshiyaadka Somaliland. Hase ahaatee ma aha markii u horreysay oo ay soo siiso baabuurtan. Waxay horay u soo siisay qoryaha waaweyn ee kuwa goobta ah. Taasi way iska caddahay, wax qarsoon ma aha. Hadda ma jiro wax la kala qarqarinayo, war halkan ha la qariyo, kan ha la qariyo, kan yaa lasoo bandhigin. Waa laysu badheerayaa maanta, waa laysu badheerayaa, bannaan cad ayaana laysugu imaan doonaa. Waxaana idin hubaa haddii uu dagaal dhaco halgelin laysugu jiri maayo. Haddii aad ka warhayseen in 9 bilood uu socday dagaalkii Gooja Cadde, maanta i aamina aniga, halgelin laysku daahi maayo. Sababtoo ah Gooja Cadde, buuro, buurta Taangiga, Buur Hebel, Maraaga, toga halkan, togog iyo dhufeysyo ayaa lahayd. Hase ahaatee halkan qofkii yaqaana ayaa yaqaana, oog iyo guumays iyo boqdhurkeed iyo dhammaan intaasoo dhan qofkii yaqaanaa uu yaqaanaa. Laysku daahi maayo, waa lagu kala baxayaa. Waxaan ku idhi kooxdii in yar la riixo cagtay furanaysa. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuskarin soo dheh, lan sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.